Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، اجتهدوا وبادروا، والدليل قوله تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده، أو كما قال الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegantahay 2dii bisha Ramadaan sanadka 1447da xijaa islaamiga lala mid ah 19ka bisha Febraayo sanadka 2026da. Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada xafido, Ilaahani wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale insha Allahu tacaala maanta afurka 100 qoos insha Allahu tacaala afurka wax maanta Ilaahay u waafajino inuu baxsado sadaqaadka maanta afur walaalkaaga afur haysanin, walaasheena Ilhaam Maxamuud iyo reer Sidow. Ilaahay subxaana wa taala barakeeyo Ilhaam Maxamuud. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka dadka dhan ee ka afuranaya 100 qofood ah, Ilaahay rabbi raxmaano meel kasta oo ka umanta walaasheena Ilhaam, Ilaahay rabbi raxmaano muraadkeeda mukamil mukamil. Ilhaam Maxamuud iyo reer Sido meel kasto Ilaahayo ee ayaga umahi Ilaahay ka waraabi. Ilaahayo soonka sadaqaadka Ilaahay noo wada aqbal. Ilaahayo khayr khayr badan Ilaahay wada sii. Wajazaakum Allahu khayran. Sida walaalkeena Saalim Saadhoore, asagana Ilaahayo asaga iyo familigiisa Ilaahay wada barakeey. Alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda khayr insha Allahu tacaala إلى هؤلاء المساكين سنوزع لهم إن شاء الله، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 2dii bisha Ramadaan sanadka 1447da xijira islaami lala mid ah 19ka bisha Febraayo sanadka 2026da. إن شاء الله ustaadkeena imaamkeena Masjid Raxmaan إن شاء الله كلمتين فليتفضل مشكورا مأجورا.
جزاك الله خيرا سمفال أبو بكر. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamaya dadka ku xiran Majmuucatu Alkhayriya Alraxma Group. Waxaan leeyahay jira jooga. Maanta ay tahay maalin Khamiis ah, bisha Ramadaanna 2 ay tahay, qaarna 1 ay uu yahay.
Anagana laba noo tahay, dadka qaar hala u yihiin. Bishan kalena Febraayo waxa waa maanta 20 19 oo 2026da waaye. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, sadaqaadka idinka aad bixinaysin dhammaan dad la siino indhihiina aa ku jeediin waana arkoosin. Dadka la siina dad fuqara ah oo hoyooyinka u badan iyo nimankana ku jiraan dhammaantooda. Dadka qaarka inta fadhiyo waa dad baahan oo inta anaga aan awoodno aan u keenay. Dadka dad waa ka badan yihiin, ugu yaraan dad badan ah meeshan ku nool, laakiin maalin walba aan keenayno dad gooni ayaan siinoonaa, iyana ku leeyihiin dadkii in la siinoy. Dadkan xaafadahan degan kumanaan dad ah degan, kullina waa wada fuqaraa ah, waa wada buush buush ah meesha ay degan yihiin. Marka sadaqada la bixinayo maanta waa bisha Ramadaan, bish aad u barakeysan. Maantana 400 dad siinooyina, Ilaahay ha barakeeyo, umrigooda Ilaah ha dheereeyo. 100-kaa qoos, Ilhaam iyo Amiira iyo reer Siidow, dhammaantooda Ilaahay ha aqbalo. Haduu sadaqada Allah ha ka aqbalo dadka dhammaan dadka bixinooyin, dad aad iyo aad u khayr badan. Dadka iimaan leh wax bixinooyin, dadka wax bixinooyin waa dadka iimaan leh. Ayuha aladiina aamanuu anfiquu, Ilaah le dadkii Ilaahay rumeeyo wax bixiya, mima razaqnaakum, wax anaga ni arsaaq khayr ka mid bixiya. Haddaad kulli bixisaana Ilaahay badilkiisa ni siina. Min qabli an yaatiya yowmun laa bayc, inta maalin ni imaanin beec oosan jirin, walaal oosan jirin, wax maalintaas qof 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 difaaci karo ma jiro. Maalintaas qof kasto bini'aadanka Ilaahay raxmadiisa buu raadina. Maantana waa faa'iidada aad aa haysato waaye, umriga Ilaahay ku siiyey, cumriga lagu siiyey. Waxa umalaynina inaa baashaal baashaal ay tahay. Adi oo habarta caloosheeda ku jirtoba Ilaahay ku ogyahay. Adduunya marka lagu keeno Ilaahay waa ku ogyahay. Dadka faqiir laga dhigina Ilaahay nacayb u qabo ma aha. Dadka maanta wax la siina dad Ilaahay jecel u qabo ma aha. Dhammaantooda waa cibaadullaahi, waa Ilaahay dad abuuray waaye, addoomihiisa waaye. Marka dadka waxa la siiyo waxaa la leeyahay wax bixiya. Ilaahna kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: waaqiimu lwasna bilqist walaa tukhsiru lmiisaan. Markii miisaanka sidiisa la sheego, Ilaahay arsaaqdan oo dejiyey miisaan buu ku dejiyey. Dad waxa la siiy, dadka wax siinaayana waa wax Ilaahay faray waaye. Maanta haddii dadka qalbo oo wax bixinayo, sadaqada bixinayo, maanta dadka dhan alxamdu rabbil caalamiina farxad ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin alxamdu dad qaar bakiilaa jiro. Ilaahina wuxuu leeyahay: waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi wallahu alghaniyu antum alfuqaraa. Qofkii baqiil noqdona asaa baqiil isku ahaa. Ilaahay waa ghani, adinkana waa dad faqiir baad. Mar walba Ilaahay xaggiisa waxa ka aad u baahantihin caafimaad haddaa waaysataan Ilaahay baa ka raadinaysin, haddii wax waaysana Ilaahay ka raadinaysin. Maanta qof kasta, qof alla bin aadam adduunka ku nool oo Ilaahay raxmadiisa oosan gaarin ma jirto. Qofkii Ilaahay raxmadiisa ka qaadana wuxuu ku noolaanaa nolol aad iyo aad u xun. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Ilaah wey qof dikrigeyga ama amarkeyga diido, adduunya wuxuu ku noolaana yaryari ku noolaana. Marka amar Ilaahay baa qaadateen, Ilaahay hani aqbalo sadaqa idinka aad bixinaysin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay dadka Ilaahay rumeeyoon, anfiquu, bixiya, bimaa razaqnaakum, wax anaga ni arsaaqnay qayb ka mid bixiya. Ha ku dhedhegina xoolaha idiga Ilaahayna sii. Qof kale inta idiga laga qaado dad kale la siin karo. Marka ha umalayna in Ilaahay ani ogeen qof maanta wax bixinooyin. Ilaahay wamaa anfaqtum min shay fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Hadda wax shay aad ka bixisaan, sadaqada aad bixisaan, Ilaahay badilkiisa baa ni siina. Ha umalayna sadaqada in cayaar taqaansa. Bishaan aan ku jirno bil barakaysan, waa bisha Ramadaan, waa bishaha dadka isku naxariistaan, waa bilaha dadka isku wax taraayaan. Waxaa laga dadkaan inta fadhiyo dhammaantooda oo gurigooda in waxba u oolin, waxban u yaalin, halkaana ay imaadeen. Maxaa u imaadeen? Inaa waxa idinka u talagashay ay siisaan, ay ku farxaan. Idinkana barto qiyaamaha farxaddaas ku arki doontiin. Adduunya intaa nooshina farxaddaas waa la kulmaysiin. Jazaakum Allahu khayra. Ku dadaala bisha Ramadaan, waa maalmo. Maanta jaa lababa qaar qaarna xal ay u yihiin. Maxaa waaye 30-kii hajaa xal iyo laba ka baxad, laa sideedaa soo hartay. Berdee nafta nagu simo, laa sideedda waa ka tegaynaa, todoba nu harin. Anaga saas aakhara u socona. Marka Ilaahayna aqbalo sadaqadiina, Ilaahayna aqbalo. Dadaala, dadaalkiina laba jibaara. Hal bil waa halka bil sheeg waa isbuuc oo kale waa sadaqadii. Marka Ilaahayna aqbalo sadaqada Ramadaanna mid la heli karo ma aha. Ilaahay sanadii sanad kale Ilaahna gaarsiiyo. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. إلهي سبحانه وتعالى ما iskale جل جلاله oo khayrka na waafajiyey. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala qof kasta maanta hal baan i bixisay, laba baan i bixisay, inaa Ilahay bedel khayr qabo Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala. Maanta laba walaal ah oo laba muxsinaad ah, laba walaal ah, Abu Muhammad iyo Umu Ilyas, Ilaahay ha wada barakeeyo, iyo Ilhaam iyo Amiira iyo reer Sido dhammaan, insha Allahu taala Ilaahay ha wada xafido. Maanta alxamdulillah baramina Ilhaam iyo Amiira iyo reer Sido 100 qoys ayaga maanta afurka ay bixiyaan, alxamdulillah baramina. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, Ilaahina wada barakeeyo. Iyo labada walaal insha Allahu tacaala, Abu Muhammad iyo Um Ilyas, ayagana insha Allah 100. Ilaahay subxaana wa taala dhammaantooda Ilaahay ha wada xafido, meel kasto dan xaaja ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa taala wada sakhiro insha Allahu tacaala, sida rasuulka sal allahu wasallam noo cadeeyey, khayru nnaasi anfahum linnaas insha Allahu tacaala. Maantana waxaa noo jooga marti meel dheer noo imaado insha Allahu tacaala. Ilaahay ha barakeeyo, waqtigiisna siiyey. Wallahi xaqiiqatan maanta wallahi waxaan waa Ilaah baa ku mahad baad Allah walaalkeena Muni mahad gaar uu leeyahay. Jazaakum Allah khayran. Muni, falyatafadal insha Allahu tacaala mashkuuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anakusalama Salim sahibkaga Munye kale wafianahay alhamdulillah isandimi nakimpo salamu menyo saudati niko mashallah na wantu hapa wingi wantu msakini takriban wantu 200. Sasa sikuona mimi sasa jisi mara kanza kwa mimi leo niko na Abubakar hapa kwa mimi kuona jisi charity ya mashallah, wantu wana furaha, wako happy, wako sawa na poa na mahala so mahala karibu mahala si chondoshono mahala si chiwa papa ni kule zaidi sababu muyini sio kwanza Baghdad hapa na kwa maana takriban el Hindi hapa yule muiva sisi chiwa maana Maduri zamani zitu el Hindi sasa mashallah, sio tena wantu wingi napenda kwa wanasaidi chintu hichi kwa wanakuona wantu sawa na udibu wantu mkasa makaunta kunyamvula wantu wa makarka awari nyingi nani sio igemani wonte vino mashallah kwani nasaida maana masjid Timu Rahma hii maana khairia lazim kwani Charity kwani nasaida lakini kwa salamu chinakinsamea dua kapapo inshallah kwa wote na
Duri. Timu Arrahma. Charity. Insha Allahu taala kushukura meni insha Allahu taala Muni waxaa Ilaahay ha xafido. Waxaan mahad gaar ah insha Allahu taala aan siinayna insha Allah dhammaan tiimka Arrahma, maamooyinka, abooyinka. Munye maanta wuxuu marti aan u ah meel dheer ku imaaday af Barwaani mise af Shimiini. Munye khayr badan laha siiyo, maasha Allah. Wuxuu Munye insha Allah qiimadiisa waxaa kamid yahay hala dabaalo dadka ka qof kastoo walaal ah, muslim ah, mu'min ah, walaalahooda maanta alxamdulillah bara weli Munye hadalkiisa waxaa kamid yahay sanadkan roob ma dacin, dadka dhammaan waa barakacayaal oo masaakiin, alxamdulillah rabbil wax kaalmo baayihiin. Waa u jeeda afurka insha Allahu tacaala maanta wallahi alxamdulillah rabbil 200 qoys ah weli alxamdulillah rabbil bara alxamdulillah rabbil 200 qoys maalin kasta weli bara ma ka dhicin insha Allah mana ka dhici doono, sababto tiimka Arraxma maanta intaan ba Ilaahay waafajiyey. Ilaahay waxaan ka baryay insha Allahu tacaala walaalaheena insha Allahu dadkii maanta bixinooyin inuu Ilaahay bedel khayr qabo Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay insha Allahu tacaala awlaadooda baari ayaga caafimaad Ilaahay ha siiyo, sababta maanta haddaa bixisid inta adiga wax aad bixinaysid ajir baa heli, Ilaahay wax bedel ku siinayo. Ilaahay subxaana wa taala waxaa ku siinaa bedel mudaacafa mudaacafa, sababtoo Ilaahay subxaana wa taala Qur'aankiisa waxaa noo sheegay waanfiquu mima razaqnaakum min qabli, war bixiya intii waxaan idin siiyey bixiya, mima an ya'tiya yawmun ahadakum, bixiya an ya'tiya yawmun ahad, bixiya intii geerinu imaanin. Afwan, aayaddii sida saxda insha Allahu tacaala waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum almawt fayaquula rabbi lowlaa aqartanii ila ajalin qariib faasaddaqa وأكون من الصالحين إن شاء الله تعالى. وأجدين لما إن شاء الله تيمك الرحمة والله ما أنت الحمد وحان من إن شاء الله تعالى ومرتيني وان نول nidaami ixtiraam waxaan la siiyey muni waqtigiisana siiyey, sababta maanta qof meel dheer ka imaaday waqtigiisa maanta alxamdulillah oo ku siiyey, wallahi waa qof mu'min ah, qof walaal ah. Waxaan leeyahay muna jazaakum Allahu khayran, waqtigana siisay insha Allah, shukran alf alf khayran insha kusoo dhow magaalada insha Allah Baraawo insha Allahu taala. Jazaakum Allahu khayran, alf alf khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bismillah بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر آخرين ويا ذا القوة المتين ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج المسلمين، فرج المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. آمين. آمين.
Dhammaan walaalaheena Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Hooyo Ilhaan Iyo Amiira iyo reer Siidow Allah wada barakeeyo. Meesha ka bixiyeen bedel khayr badan Allah wada siiyo, Allah wada siiyo, Allah wada siiyo.
الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابل الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم صل على سيدنا.
Insha Allahu tacaala dhammaantiina, insha Allahu tacaala, walaalihii maan dadkii meesha ka biyan Allah ka waraabiyo, meesha ka badel khayr Allah siiyo, ininka Allah ni barakeeyo, ininka Allah ni barakeeyo. Walaalkeena Saalim iyo tiimka Raxma Allah wada barakeeyo, Allah wada barakeeyo, Allah wada barakeeyo. Dhammaantiinana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada insha Allah. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Adeerkayga, adeer. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. U duceey dhammaan maamooyinka, u duceey insha Allah. Ima hooyo Ilhaan U duceey.
Ilhaan. Ilaahiya.
Wiilkaaga Saalimna U duceey.
Saalim. Saalim ah waxaa ku ogaa Maka iyo Madiino.
Allahu akbar.
Umur kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Intii bahsatay Ilaahay caaftooda uba.
Aamiin, aamiin. Ay soo dhawaada insha Allah. Maasha Allah, garibuun insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Wallahi xaqiiqatan hooyo Ilhaam iyo Amiira iyo reer Siido Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido iyo dhammaan iyo dhammaan iyo dhammaan insha Allahu tacaala labada walaal insha Allahu tacaala, Abu Muhammad iyo Umu Ilyas, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido oo ujeeda insha Allahu tacaala. Wallahi ala man yastaxiqo. Ay soo dhawaadaya. Maasha Allah, alxamdulilah. Ay maasha Allah, ay Allah barakeeyo dhammaantooda.
Amiin.
Allah barakeeyo.
Amiin.
Maasha Allah, ya adeer, Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Wiilkaaga Saalim u duceey.
Wiilkii Saalam Ilaahay muraadkeed Allahaase.
Amiin.
Umri dheer ibaado leh Ilaahaasi.
Amiin.
Ducadayn Ilaahay aqbal Allaha keli.
Amiin.
Ilaahay waxay uga soo baxay wax khayr ah Allah soo geli.
Amiin.
Ilaahay wiilkaayna Saalam muraadkeed Allahaase.
Amiin.
Umri dheer ibaado leh Allahaasi. Caafimaad fiican Ilaahasi.
Amiin, amiin. Allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alxamdulilah rabbil alamin.